Bismillaah, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada kanaalka Aflet Academy oo aad ka barateen barashada luqadda Ingiriisiga. Haddaba walaalayaal, maanta waxaan idiin soo diyaariyey 40 erey oo ah slangs. Slangsku Soomaali ahaan waa afsuuq, waxaa lagu isticmaalaa filimaanta oo kale. Marka 40 erey ayaan idiin soo diyaariyey oo slang ah. Okay, haddaba walaalayaal, inta aan cashirka aan guda galin, hadday tahay markii kugu horeysay oo aad channelka Aflet Academy aada soo booqato, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa in aadna soo subscribe garaysid. Haddii aad awal noo joogtin, muuqaalkan like saar una share garay asxaab jecel barashada luuqadda Ingiriisiga. Okay, 40 common English slang words. Ereyga koowaad waa broke. Broke waa lacag la-aan. Qof markuu lacag la-aan uu yahay, uu shiid taagan yahay, ayaa waxa loo yaqaanaa broke. Ereyga labaad waa nuts. Nuts waxay la micno tahay crazy ama qof waalan. Okay, you are nuts, adigu waxaa tahay qof waalan. Marka ereyga nuts waa waalan. Ereyga saddexaad waa bummer. Bummer, bummer waa niyad jab. Qof markuu niyad jabsan yahay la yaqaana bummer. Ereyga afraad waa goof off. Goof off waa waqti lumis. Don't goof off, waqtigaas ka lumi. Ereyga goof off waa waqti lumis. Ereyga shanaad waa sucked. Sucked waa aada u daalan. Ereyga lixaad waa throw shade. Throw shade waa si hoose u dhaleecayn. Waa qof markaas si hoose aad u caynaysa ama aad u dhaleecaynaysa ayaa la yaqaanaa throw shade. Okay, ereyga toddobaad waa no cap. No cap waa xaqiiqdii ama run ahaantii. No cap, you are good person. No cap, you are good person. Xaqiiqdii waxaa tahay qof wanaagsan oo kale, tusaale ahaan wey. Okay, ereyga sideedaad waa flex. Flex waa ismuujin. Okay, ereyga sagaalaad waa gusty. Gusty waa qof marka si lama filaan ah aad ugu tagtid ayaa la yaqaanaa gusty. Tusaale ahaan, he gusted me. He gusted me, si lama filaan ah ayuu iigu yimi oo kale. Ereyga 10aad waa bilcagsi, waa bail. Bail waa qofka si lama filaan ah markaad uga tagtid. Tusaale, qof baa la joogtay oo kale, si lama filaan ah baa uga tagtay, waxaa la yaqaanaa bail. Okay, columnka labaad, snatched. Snatched waa qurux badan. Salty. Salty waa xanaaqsan. Ereyga saddexaad waa whip. Whip waa gaariga ama baabuurka saa u taqaani. Car waa la dhahaa, sidoo kale waxaa la dhahaa whip. Okay, ereyga afraad waa big deal. Big deal waa heshiis adag. Labada qof markay kala saxiixdaan heshiis adag ayaa la yaqaanaa big deal. Okay, ereyga shanaad waa decked out. Decked out waa dhar qurux badan. Waa qofku marka uu qabo dhar qurux badan ayaa la yaqaanaa decked out. Ereyga lixaad waa drop by. Drop by waa soo boqosho ama soo siyaarasho ayaa la yaqaanaa drop by. Ereyga toddobaad waa stan. Stan waa taageerid ayaa la yaqaanaa stan. I'm stan you. I'm stan you, adaan ku taageeraya oo kale. Ereyga sideedaad waa you bet. You bet waa ha. It means yes, okay, or of course. Tusaale ahaan, did you finish your homework? Did you finish your homework? Ma dhamaysay shaqadii guriga? Waxaa dhihi kadhaa yes. Meesha ka dhihi waxaa dhihi kadhaa you bet. You bet, dabcan ha. Ereyga sagaalaad waa rip off. Rip off. Rip off waa khiyaano. Ereyga 10aad ee columnka u dambeeya waa grub. Grub waa cunto. Okay, columnka saddexaad, cool. Cool, it means great. Waxay la macno tahay waa wax fiican. Tusaale ahaan, qof baa wax sameeyey oo kale, wax wanaagsan buu sameeyey, waxaa ku dhihi karaa it's cool. Ereyga labaad waa bae. Bae waa gacaliso ama gacali. Raggana waa isticmaali karaan, dumarkana waa isticmaali karaan. Bae, bae hi waxaa lagu dhahaa. Screw up. Screw up waa khalad samayn. Qof markuu wax khalada uu sameeyo waxaa la yaqaanaa screw up. Okay, ereyga afraad waa bet. Bet waxay la macno tahay ereyga sideedaad ee aynu soo marnay ee columnka labaad, you bet. You bet ayay la macno tahay oo ah yes dab ama dabcan. Okay, ereyga shanaad waa mood. Mood waa dareen. Ereyga lixaad waa squad. Squad waa group of people, waa koox dad ah. Ereyga toddobaad waa dude. Dude, saaxiib. Okay, ereyga sideedaad, trash. Trash waa xun. Qof markuu wax xun sameeyo waxaa la yaqaan trash. Ereyga sagaalaad waa yell. Yell waa qaylo. Ereyga 10aad waa lit. Lit waa aada u faraxsan. Columnka u dambeeya, Chill. Chill waa nasasho. Ereyga labaad, a piece of cake. A piece of cake, aad u fudud. Ereyga saddexaad waa jam. Jam waa xaalad adag. Qof markuu ku jiro xaalad adag ayaa waxaa loo yaqaanaa jam. Afraad waa grind. Grind, shaqo adag. Ereyga shanaad waa hit the road. Hit the road waa safar bilaabid. Ereyga lixaad, amazing. Amazing, wax kale. Ereyga toddobaad waa crash a party. Crash a party, oo markii xaflad lagaaga yeero ayaa waxaa loo yaqaanaa crash a party. Ereyga sideedaad waa point out. Point out waa tusin. Qof marka wax tusinaysa ama aad u ishaaraysid ayaa waxaa loo yaqaanaa point out. Ereyga sagaalaad waa hook up. Hook up waa isbarasho. Tusaale ahaan, meel xaflada aaday ee kadibna qof baa ka baratay, sa waxaa loo yaqaanaa hook up, waa isbarasho. Ereyga 10aad ee casharkeena maanta aynu kusoo afmeerayno waa sob. Sob waa oohinta. Don't sob, you don't sob, ha ooyin. Marka ereygaa sob waa oohinta. Haddaba walaalayaal, maanta casharkeenu wuxuu ahaa 40-ka erey ayuu ahaa. Waxaan rajaynaynaa wax un aad ka faa'iiday. Haddaba haddii aan weli channelka subscribe soo dhihin, subscribe soo saar. Haddii aad muuqaalkan like saarana, muuqaalkan like saar. Aad baan u mahadsan tahay daawashadaada. Thanks.